Waxaan horay ugu soo hadalnay waxyaabaha khuraafaadka ah ay rumaysan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Waxyaabahaasi qaarkood waxaad maanta arkaysaa dad muslimiin ah oo u dabaaldegaya, sida ciidda Kirismaska, Halloweenka, Easterka iyo New Yearka. Haddaba aan ka soo gudubno bisha Disembar oo ay samaystaan waxay ku sheegaan Christmas, aan u soo gudubno January ama Janaayo oo sannadka cusub ah u soo gelaya iyaga. Taariikhda ay xisaabsan jireen Roomankii hore ama kalandarkoodii wuxuu ahaa 10 bilood oo keliya, waa 304 cisho, wax la mid ah sidaasi. Tirsiga xisaabtaasi waxaa alifay ninkii aas-aasay imbaraadoriyadii Roomanka oo magaciisu uu ahaa Romulus. Wuxuu ahaa mataan, yacnii wiil kale ayaa la dhashay oo mataankiisa ahaa, magaciisuna uu ahaa isagana Remus. Intaasi kadib boqorkii lagu magacaabi jiray Numa Pompilius ayaa wuxuu ku soo daray kalandarka 2 bilood oo ugu magacdaray Januarios iyo Februarios. Laakiin kalandarkaasi ma sii shaqayn. Qarnigii 45aad xilli ay tahay ayaa ninkii lagu magacaabi jiray Julius Caesar, oo ahaa ninkii xukumi jiray Roomanka, wuxuu isku dayey bal inuu xaliyo dhibaatada xagga taariikhda ka taagan. Wuxuu soo bandhigay kalandarka loo yaqaano Julian Calendar. Julius wuxuu go'aansaday in bisha Januari 1deedii laga bilaabo ay noqon doonto sannadka cusub, wuxuuna bishaasi ku sharfay ama ku weyneeyey qofka loo yaqaano Janus. Intaasi ma ila fahanteen? Haddaba ninkan loogu magacdaray bisha January ee Janus lagu magacaabo waa kuma? Muxuu ahaa Janus? Roomankii hore waxay ku sheegi jireen Alle, allihii labada weji lahaa. Weji wuxuu ku arki jiray, ayay yidhaahdaan, ruuxaanta, wejiga kalena maadiga. Sidaasi oo kale waxay dhihi jireen weji wuxuu ku arki jiray wixii tegay, wejiga kalena wuxuu ku arki jiray waxa soo socda. Sidaasi darteed waxay sanabka ay ku magacaabaan Janus markii ay dabaaldegi jireen oo ay hoos dhigi jireen waxyaabaha diyada ah oo ay hoostiisa dhigi jireen. Laakiin muddo dheer kadib dhaqankii wuu isbeddelay. Waxaa la bilaabay in guryaha la sharaxo oo goobo cayiman laisugu yimaado. Waxay sheegi jireen in Janus shaqadiisa oo keliya ay ahayd in shayddaanka ruuxiga ah uu ka saaro ama uu ka fogeeyo guryahooda, iskuullada, dhismayaalka iyo wax la mid ah. Waxay dhihi jireen Janus waa alle mashquul badan oo har iyo habeen u taagan inuu shayddaanka inaga ceeriyo. Haddaba waxaa xaqiiq ah in Roomankii uu bilaabay u dabaaldegidda sannadka cusub, ayagoo ku weynaynaya kuna qadarinaya waxay u aaminsan yihiin Ilaah. Subxaana Allah. Haddaba arrintaasi waxay dhacaysaa markii uu isaga geeriyooday kadib, waa Janus, heer ilaa iyo maanta dadka loogu sheekeeyo in sannadka cusub loo dabaaldegayo oo aysanba waxba ku qarsoonayn. Maxay sidaasi u samaynayaan? Waxay og yihiin dadka badankii inaysan ku dhaqmin diinta, ha ahaato midda Islaamka ama kuwii hore ee la nasakhay. Bal orodoo adigaba raadi arrintaasi, sida Kirishtaanka ay ugu kala duwan yihiin inay u dabaaldegaan sannadka cusub. Orodoo adigaba bal raadi arrintaasi jiritaankeeda. Bal aan isweydiino, maanta cirku waa buluug. Berito sannadka cusub ah cirku miyuu noqonayaa casaan ama guduud oo isbeddel ku imaanaya sannadka cusub dartii? Jawaabtu waa maya. Waana sidaasi waxay u samaynayaan sannad guurada cusub ay ku magacaabaan New Year. Dabcan waxay ahayd inay arrimaha xagga diintaha u sameeyaan haddiiba ay u dabaaldegayaan Janus oo ay markii dambe January ku magacaabeen. Laakiin waxaad arkaysaa dadkii oo fisqi samaynaya, cabaya qamrada, sinaysanaya, isku soo bax samaynaya, wiil iyo gabar hoosta la isaga jiro. Haddaba arrintaasi waa mid jahwareer keentay. Wax waliba oo dadkan gaalada ah ay samaynayaan dhowaanahan waxaa soo alifay Roomankii hore iyo Gariiggii hore, laakiinse aysan kuu sheegaynin adiga muslimka ah inay caabudayaan waxyaabaha dabiiciga ah sida cadceedda, isbeddelka hawada, xidigaha iyo wax la mid ah. Haddaba qaar Soomaalida ka mid ah ayaa su'aal keenay oo leh: haddii sannadka gaalada la diidan yahay, waa maxay sababta loo adeegsanayo bisha ama loo adeegsanayo isticmaalka sannadka miilaadiga? Iyagoo daliil ka dhiganaya haddii lagu weydiiyo sannadka aad dhalatay, waxaad sheegaysaa sannadka gaalada ama kan miilaadiga. Dadka nuucaasi ah waxaa laga yaabaa inaysan taariikhda la socon, oo taariikhda Soomaaliyeed waxay ka barteen oo keliya dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, ama kii Sayidka uu la galay gaalada, ama kii Axmed Gurey.
Soomaaliya inta aysan soo gaarin gumaystaha, waxaa xaqiiq ah inay adeegsan jireen bilaha Muslimiinta, weliba iyagoo afkeena Soomaaliga iyo Carabiga isku shaandhayn jiray ama isku dari jiray. Tusaale, waxay isticmaali jireen Muxaram, Safar, Siditaal, Soonfur, Carafa iyo wax la mid ah. Laakiin gumaystihii markii uu soo gaaray geyiga Soomaaliya, waxaa beddelmay dhaqankii Soomaalida. Waxay mushaarka ku siin jireen dadka taariikhdooda. Waa sannadihii 1830-meeyadii ama wixii ka horeeyey ama wixii ka dambeeyey. Sidaas darteed way adag tahay in maanta dadka laga soo jiheeyo dariiqaasi, laakiin waxaa muhiim ah in aan uga digno dadka noocaas waxa ay samaynayaan. Haddaba aan u soo laabano mawduuceenna sannadka cusub ee New Yearka. Waxaa xaqiiq ah oo ku qarsoon inay u dabaaldegaan Janus. Sidaas darteed Kirishtaanka maanta jira xitaa arrintaasi way ku baraarugsan yihiin, waa ay diidan yihiin. Markii ay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah, way iska fogayeen. Sidaas darteed ummad walibaa waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka, taariikhda, diinta iyo wax la mid ah. Alla weynana wuxuu suuradda Alnaxal aayadda 36aad inoogu sheegaya:
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Xaqiiqdiina waxaan ka soo bixinnay ummad walibaa dhexdeeda rasuul ogeysiinaya iyaga caabudidda Alle oo keliya, oo ka haradhahaya dadka ama ka fogaada daaquudka, dhammaan waxa ilaahyo been ah iyo wax la mid ah. Macnaha, hala gees caabudinina daaquudyada la jirka Alle.